Soo dhawow daawade, waxaan rabaa inaan idiin bilaabo buug ka hadlaya taariikhda Soomaalida, kaasoo ka kooban 10 cutub. Dhammaantiis waa howl aniga aan qabtay. Inkastoo buuggan qoraalkiisa ay iga saaciideen dad kaleento oo saaxiibo ah iyo asxaab ah, islamarkaana aan kasoo xigtay buugaag badan oo afka Soomaaliga ku qoran iyo kuwo kaleento aan af Soomaaliga ku qorayn laakiin laga qoray taariikhda Soomaaliya, laakiin haddana isku aadintan dambe waa mid aan aniga leeyahay. Sidaa daraaddeed caawa waxaan idiin bilaabayaa qaybtii koobaad ee buugga aan ugu magacdaray Bara Soomaaliya. Cutubka koobaad waa Geeska Afrika. Qeexitaanka Geeska Afrika. Geeska Afrika waa qaab saddex gees ah kaasoo ku yaala waqooyi bari ee qaaradda Afrika. Wuxuu u qaab egyahay sida gees oo kale marka aan kasoo eegno dhinaca iyo badweynta Hindiya. Qaar ka mida culammada anthropologiga ama cilmiga dadka iyo qaar ka mida culammada juqraafiga ayaa waxay Geeska Afrika u yaqaanaan geeskii dadka Soomaalida. Marka waxay leeyihiin waa geeskii dadka Soomaalida, waxay ula jeedaan Soomaali weyn oo ka kooban shan qaybood oo kala Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ka koobnayd waqooyi iyo koonfur, Jabuuti, Kililka Shanaad iyo NFD. Labada qaybood ee dambe hadda kama dhisna dowlad ay Soomaalida si gooni u leedahay ee waxay ka tirsan yihiin Itoobiya iyo Kenya oo Geeska Afrika wax ka dega. Gobolka Geeska Afrika waa jasiirad u eke, sababtoo ah saddex dhinac oo ka mid a dhulka Geeska Afrika waxaa mara bad, halka dhinaca keliya ee qalalan uu yahay dhinaca Itoobiya iyo Eritrea xiriiriya. Wixii ka dambeeyey 2001-dii oo ay dhaceen weeraradii loo geystay dalka Maraykanka, gaar ahaan daaraha magaalooyinka New York iyo Washington, waxaa isbedelay qeexitaankii laga haystay gobolka Geeska Afrika oo marka hore ka koobnaa shan wadan, kuwaasoo ku kala ahaa Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Eritrea. Hadda waxaa lagu soo daray wadamada Suudaan iyo Uganda, iyadoo sidaasi marka dhinac laga eego noqon kara wax markii hore loo yaqaanay urur goboleedka IGAD oo hadda macnaha geopoliticska caalamiga isu bedelay Geeska Afrika. Buuggan waxaan xoogga ku saari doonaa shan wadan oo horey loogu aqooni jiray Geeska Afrika, kuwaasoo kale ah Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Eritrea. Badka ay ku fadhiyaan shantan wadan waa 2.5 milyan kilomitir oo iskuweera, halka wadarta dadka ku nool shantan wadan ay yihiin 148 milyan oo qof. Tirakoobkan waxaa la sameeyey 2020-kii. Marka laga hadlayo Soomaali weyn oo ka kooban Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo Kililka Shanaad, badka ay ku fadhiyaan waa 1.5 milyan kilomitir oo isku wareegsan. Geeska Afrika waxaa ugu dhul weyn uguna dad badan wadanka Itoobiya, halka dhinaca badka ay Jamhuuriyadda Soomaaliya noqonaysa wadanka labaad ee ugu dhulka weyn dowladaha Geeska Afrika. Jabuuti waa wadanka ugu dhulka yar uguna dadka yar marka laga hadlayo wadamada Geeska Afrika. Muhiimadda uu leeyahay gobolka Geeska Afrika. Muhiimadda uu leeyahay gobolka Geeska Afrika waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood, kuwaasoo kale ah: kow, goobta muhiimka ee uu ku yaallo; labo, kala duwanaanshaha dhinaca diimaha; saddex, muhiimadda dhaqaale. Qaybta koobaad, goobta muhiimka ee uu ku yaala Geeska Afrika. Geeska Afrika wuxuu ku yaala goob istaraatiiji oo muhiima oo isu socodka adduunka. Wuxuu kontaroolaa wadooyinka waaweyn ee dhinaca badaha, kuwaasoo aysan suuragal ahayn in la maro iyadaan ogolaansho laga haysanin cidda xukumaysa marinadaasi. Waxayna kala yihiin marinada Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed ama meesha loo yaqaano Baab Almandab. Badda Cas waa marin biyood yar kaasoo isku xira qaybta waqooyi galbeed ee adduunka iyo qaybta koonfur bari ee adduunka. Geeska Afrika wuxuu gacanta ku hayaa qaybta koonfureed ee wado biyeedkaasi. Dunida maanta la jooga, 90% ganacsiga adduunka wuxuu maraa badaha, sababtoo ah waa waddo sahlan, wax badan kuu qaadi karta, islamarkaana qarash ahaan aada u yar marka la barbar dhigo wadooyinka kale sida cirka iyo dhulka. Haddaba 30% ganacsiga adduunka isaga dhex goosha wuxuu maraa Badda Cas, gaar ahaan marinbiyoodka lagu magacaabo Baab Almandab, oo ah marinbiyood uu badkiisu dhan yahay 32 kilomitir oo keliya. Xilliyadii hore iyo ganacsiyadii qadiimka ahaa, waddadani waxaa mari jiray ganacsiga fooxa, bey-ada iyo udgoonka oo dhan, iyadoo hadda 40% shidaalka iyo saliidda cayriin ee laga ganacsado uu maro Baab Almandab. Muhiimadda Geeska Afrika waxaa kor u sii qaadaya iyadoo deris la ah wadamada Carabta oo sida la ogyahay shidaalka ugu badan adduunka soo saara. Ku tiirsanaanta shidaalka iyo saliidda cayriin ee laga keeno wadamada Carabta ayaa ka dhigaysa Baab Almandab mid muhiimadiisa ay sii kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa.
2. Kala duwanaanshaha dhinaca diimaha. Gobolka Geeska Afrika wuxuu martigeliyaa diimo kala duwan oo ay ugu waawen yihiin diinta Islaamka iyo midda Masiixiga, waana midda ka dhigtay marar badan in ay ka aloosmaan dagaallo ku salaysan diimo, quwadaha waaweyn ee adduunka ay kala taageerayaan, sida dowladdii Cusmaaniyiinta iyo midii Boortaqiiska, Masaarida, Ruushka iyo Maraykanka. Soo gelitaankii ay diinta Islaamka soo gashay Geeska Afrika waxay u laabanaysaa waqti fog, waana sanadkii shanaad ee nebinimada, markaas oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku amray qaar ka mida saxaabada inay u hijroodaan dhulka loo yaqaano Ardul Xabasha, waana waxa maanta ay taariikhyahanadu u yaqaanaan hijradii koobaad. Ardal Xabasha waagaasi waxaa loo yaqaanay dhammaan dhulka Geeska Afrika ee xeebaha leh. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in dhulka Geeska Afrika uu soo gaaray Islaamka ka hor inta uusan gaarin magaalada Madiina an Munawara oo ahayd halkii uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam u hijrooday, waana hijrada loo yaqaana hijrada labaad. Sida iska cad, labada hijro waxaa u dhexeeya wakhti aad u badan. Soo gelitaankii Masiixiyadda ee Geeska Afrika waxay u laabanaysaa qarnigii afraad ee miilaadiyada, markaasoo boqorkii Xabashida ee la oran jiray Cizana oo ka tirsanaa boqortooyada Aksum ee ka talinaysa waddanka Etoobiya uu qaatay Masiixiyadda. Marka la joogo Geeska Afrika, diinta Islaamka waa diinta ay aaminsan yihiin dadyooga Soomaalida, Cafarta iyo qaybo badan oo ka mida Oromada iyo shucuub kale oo degan Geeska Afrika, halka Masiixiyadda ay yihiin diinta ay aaminsan yihiin Amxaarada iyo Afrikaanka madow ee degan Geeska Afrika, gaar ahaan Kenya. Halganka u dhexeeya labadan diimood waa mid soo bilowday waqti aada u fog, wuxuuna figtii ugu sarraysay gaaray qarnigii 15aad, markaasoo Imaam Axmed Gurey oo hogaaminayay dagaalada dadka haysta diinta Islaamka uu cagta mariyey dhammaan dhulka Etoobiya, isagoo gaaray xuduudda Suudaan iyo Etoobiya, dhulka maanta loo yaqaano Nuuba. Muhiimadda dhaqaale. Geeska Afrika wuxuu leeyahay muhiimad dhaqaale, iyadoo laga wada dharagsan yahay in Geeska Afrika uu leeyahay kayd dhaqaale oo dhinaca yuraniyamka iyo dahabka ah. Ayaa waxaa intaasi dheer in sidoo kale uu leeyahay kayd dhaqaale oo dhinaca shidaalka ah, sida lagu helay daraasad dhinaca badaha ah oo dhowaan la sameeyey, taasoo la sheegay inay kayd shidaal oo aada u weyn u yaalo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xuduudda badda ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Kaydkaasi shidaal iyo macdan ayaa Geeska Afrika waxa uu ka dhigay meel ay kusoo tartamaan wadamada quwadaha waaweyn ee adduunka oo ay ugu horeeyaan Midooda Sofiyeetiya, Maraykanka, gaar ahaan xilligii dagaalkii qaboobaa ee adduunka intii u dhexaysay sannadihii 1945-tii ilaa 1991-dii, iyadoo markii uu burburay awooddii Midooda Sofiyeeti bilowgii 90-meeyadii ay dhanka kala soo baxday awood kale oo awoodda Jaynaha ah oo tartan xoog leh u gashay sidii ay guud ahaan Afrika saameyn ugu yeelan lahayd, gaar ahaan Geeska Afrika. Tartanka loogu jira sidii loogu yeelan lahaa saameyn Geeska Afrika wuxuu bilowday xilli aada u fog. Tartanka iyo faragelinta Geeska Afrika waxay sababtay dhibaatooyin aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin dagaallo sokeeye iyo tartan dhinaca awoodda ah. Tartanka loogu jira sidii saameyn loogu yeelan lahaa Geeska Afrika wuxuu soo bilowday xilli aada u fog. Tusaale ahaan, faraacintii reer Masar waxay xoogga saareen sidii ay u qabsan lahaayeen Geeska Afrika, maadaama ay ahayd dhul ay ka heleen uduga iyo fooxa, bay-ada iyo malmalka, laga maarmaanna uu ahaa macbadyadii ay caabudi jireen ilaahyadooda. Sidoo kaleento dowladihii Cusmaaniyiinta iyo Bortuqiiska waxay dadaal dheer u galeen sidii ay u qabsan lahaayeen Geeska Afrika, iyadoo kala taageeraya dadyowgii isku haystay Geeska Afrika ee kala ahaa Muslimiinta iyo Masiixiyiinta. Dadka Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaa ku nool dad kala duwan, kala jinsi ah, kala afa, kala diina, kala dhaqana. Dadka Geeska Afrika ku nool intooda badan waa dad Xaamiyiin ah, ku abtirsada Xaam binu Nuux calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan dadka loo yaqaano Xaamiyiinta reer bariga, inkastoo ay jiraan dad Saamiyiina oo ku abtirsada Saam binu Nuux. Xaamiyiinta reer bariga waa dadka ugu badan ee degan Geeska Afrika, waxaana dadkaasi ku xusi karnaa Oromada, Soomaalida, Cafarta, Bajaha, Siidaamaha, Saaxaha iyo Nuubiyiinta. Laakiin dadka ugu cansan ee Geeska Afrika ee Xaamiyiinta ah waa saddex qolo: waa Oromada, Soomaalida iyo Cafarta. Oromada dadka qaar waxay ugu yeeraan gaalo, Waa dad asalkooda uu Kuush yahay ama Kushitig. Waxay asal wadaag leeyihiin Soomaalida, Cafarta iyo Siidaamaha, waxaana la isku yidhaahdaa Xaamiyiinta reer bariga. Sida la aaminsan yahay, magaca Oromo wuxuu ka yimid awowgood oo la oran jiray Oromo. Mararka qaar meelaha qaar waxaa loogu yeeraa Gaalo, laakiin u yeeritaanka ereyga gaala ma aha mid ay jecel yihiin, waxayna u arkaan mid xadgudub ku ah aaminsanaantooda diimeed, gaar ahaan kuwooda Muslimka ah oo u arkay in ereyga gaal uu muujinayo qof diinta Islaamka aan aaminsanayn, in loogu yeerana ay khalad tahay, maadaama Oromada ay leeyihiin dad badan oo Muslimiin ah. Oromadu waa dad muuqaal ahaan u eg dadka Soomaalida. Qofka aan aad u kala aqoonin dadyooga Geeska Afrika aad ayay u adag tahay inuu kala saaro Oromada iyo Soomaalida. Waxay degaan dhulka galbeed ee Itoobiya ilaa laga gaaro Suudaan. Sidoo kale waxay degaan bariga magaalada Harar. Waxay degan yihiin waqooyiga Itoobiya ilaa laga gaarayo koonfurta Kenya. Magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa xuduun u ah dadka Oromada, waana magaalada caasimada u ah waddanka Itoobiya. Waxaa lagu tiriyaa magaaladaasi inay tahay dhul ay degan yihiin ama ay leeyihiin dadka Oromada. Inta badan dadka Oromadu waa Muslimiin, inkastoo jiraan tiro badan oo Masiixi ah, halka Oromada laga heli kara dad cawaana oo aan wax diina aaminsanayn. Qabaa'ilka Oromada aad ayay u tiro badan yihiin, waana dad xoolo dhaqata ah, inkastoo ay leeyihiin dad beeraley ah, uuna kudu yar yahay dadka reer magaalka ah. Marka laga soo tago hadda oo isbeddel weyn uu ku dhacay shucuubta dadka Geeska Afrika oo intooda badan soo galeen magaalooyinka waaweyn. Shacabka Oromo waa dadka ugu tirada badan ee ku nool waddanka Itoobiya, iyadoo tirakoobyada qaar ay sheegayaan in Oromada Itoobiya ay ka yihiin 40%. Oromadu waxay ku hadlaan af iyaga u gaara, waxaana loo yaqaanaa Afaan Oromo. Waa luqad ka mid a luqadaha ugu caansan ay ku hadlaan dadka Kushitiga ee ku nool Geeska Afrika. Luqadda Afaan Oromo waxay badahwadaag la tahay luqadaha la isku yidhaahdo Afro Asiatic languages, iyadoo dhinaca codkactuneedka la wadaagta luqadaha Soomaaliga iyo Cafarta. 2, Cafar. Dadka Cafarta waa dad asalkooda uu kasoo jeeda Kushitiga Geeska Afrika ku nool. Iyaga sida Soomaalida iyo Oromada waa dad xaamiyiina, gaar ahaan xaamiyiinta reer bariga. Cafarta muuqaal ahaan waa dad Soomaalida aada uga eg, muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan waa dad isku dhow, mararka qaarna la dhihi karo waaba dad isku mid ah. Cafarta diin ahaan waa dad Muslimiina sida Soomaalida oo kale. Markii uu Geeska Afrika ka socday dagaalkii diimaha, gaar ahaan qarnigii 15aad iyo 16aad, Cafartu waxay dagaal bahwadaaga kula ahayd Soomaalida. Cafarta waxaa loo yaqaanaa magacyada badan sida Cafar iyo Danaakil. Deegaan ahaan Cafartu waxay degan yihiin dhul xeeb ah u samaysan saddex xagal oo kale, una dhexeeya Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea. Intooda badan waa dad xoolo dhaqato ah oo reer baadiye ah, inkastooy tiro ahaan aada u yar yihiin marka la barbar dhigo Soomaalida iyo Oromada. Intooda badan waa dad xoolo dhaqata oo reer baadiyaal ah, inkastooy tiro ahaan aada u yar yihiin marka la barbar dhigo Soomaalida iyo Oromada. Wadanka Itoobiya markii la fiiriya, Cafarta waxay ka yihiin 1.7%, halka Jabuuti ay ka yihiin shacabka labaad marka laga soo tago Soomaalida ama Ciisaha oo ah tirada koobaad ee wadanka Jabuuti. Cafartu waxay ku hadlaan luqad iyaga u gaara oo loo yaqaano Afaan Cafar. Waa luqad ka mid a luqadaha Kushitiga looga hadla Geeska Afrika, waxayna bahwadaag la tahay luqadda Soomaaliga iyo Oromada. Mahadsanidin. Qaybta koobaad maanta halkaas ayaan ku joojinayaa. Qaybta labaad iyo habeen dambe. Ku xirnaw page-kayga Taariikhyahan Media. Mahadsanid.